Magaaladan waxa aasaasay oo dadkii ugu horreeyey dega ahaa Soomaali.
Soomaalida ugu badan waxaa la dhahay waxay soo degtay in ka badan 500 oo sano ka hore.
Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye.
Welcome to Malindi.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka.
Welcome to Malindi.
Soo dhawaada magaalada Malindi. Magaalo inta waxaa jirta la dhaho Gedi la dhaho, oo Soomaalida ay degnaani jirtay waageeda hore, oo loogu magac daray Gedi ama Gedi, hadba sida loo aqaano. Soomaalida runtii taariikhi ahaan lixdameeyadii ayaa faamilada ugu horreeyay ama qoysaska ugu horreeyay ay soo degeen oo Soomaali ah.
Halkan si aad arkaysaan runtii waa meel aad iyo aad iyo aad u peaceful ah. Waxa weeyaan meeshan waa gurigii Yuusuf. Yuusuf, ma halkaan degan tahay adugu?
Aha, haddaan uu soo guuray.
Haye.
Magaaladiina waaye, kusoo dhawow xaafadana, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Okay, halkana waa meesha swimming poolka waaye. Saa u jeedo kale meeshaas carrada caadiga ku sawiran aan geliyey, so qof walba iskaaga bashaali karaa. Jawi fiican iska fadhiisanaysaa. Dhinacaas oo dhanna waa ilaa iyo beero, wax walbaa ku suubsan kartaa. Gurigana ujeedana waa guest house. Halkaasna anigaa degan. Waxay ka kooban tahay waa shan qol iyo shan musqul iyo fadhigiisa iyo balkoon iyo wax walba isku jir waaye. Waa qayb weyn, saa ujeedo waa laba building isku dhegan waaye ilaa iyo korkeeda.
Hold me to your chest. There I like it best. In this catacomb where it feels like home. You showed how you were mine. We laughed and took our time where the walls don't speak on 14.
Cumarow, ka warran taariikhda Malindi? Soomaalidu qayb intee leeg bay ku leedahay?
Soomaalidu Malindi qayb wanaagsan bay ku leedahay iminka. Xilligii hore Soomaalidu way ku yarayd, aad bay ugu yarayd. Wixii 40 sano ka horreeyey dad yar baa deganaa, laakiin iminka Soomaalidu aad bay ugu soo badanaysaa.
Malindi baan ku koray, ku barbaaray oo ku dhaldhalay. Waa kaas waalidkay, abtiyaashay baa ugu horreeyeen: abtigay Maxamed Cabdi, abtigay Cabdikunne, abtigay Xasan Nuur, walaalkay Maxamed Qoodaar, familka reer Qoodaar oo dhan.
Soomaalidu muddo badan bay deganeed halkani. Markii horena waxay ka soo bilowday magaalada iyadana caasimadda ee loo yaqaana Lamu.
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 Marka waa island Lamu.
Ayda ha, halkaas jasiiradda Lamu ayay Soomaalidu markii hore waxay keeni jireen xoolaha nool. Halkaas waxay ahayd xilligii afartamaadkii iyo kontomaadkiiba waxay ahayd deked laga dhoofiyo xoolaha. Halkaas waxay isku xidhnaa dhammaan Soomaalida Soomaaliya iyo midda Kenyaba. Waa xilligii Ingiriiska waxaan ka sheekaynayo. Xilligaas ayaa dhulkani la soo galay. Soomaali badan baa markaasi ku soo biirtay magaalooyinkan ay ka mid yihiin Malindi iyo Lamu.
Muqdisho Village xaafad la dhahayo baa ku taalla Malindi. Marka meeshan waa meel Soomaalida aad u degan tahay. At least hadda Soomaalida degan hataa tiro way dhaaftay, aad u soo badatay. Hadda guryo badan bay leeyihiin. Waataan kuu sheegay, xaafad dhan bay leeyihiin oo Muqdisho Village la dhahayo.
Waxaa jira odayaal fara badan oo waxa weeyaan halkan iyagoo yarar yimi, ku weynaaday, balse aan weligood Soomaaliya arag. Ma ka mid tahay kuwa adigu?
Maya, anigu kuwa ka mid mahi. Way badan yihiin kuwa ayaga ah, aad bay ugu badan yihiin meesha, way joogaan oo xaggaaba uma socdaan badankood. Laakiin anigu inta badan waxaan tagaa Burco iyo Hargeysa, halkaasaanba deegaanka ahayba.
Markaa biologically halkaasaa ka soo jeedaa?
Ha, halkaas anigu deganahay. Waxaan u dhexeeyaa Burco iyo Hargeysa iyo Malindi baan u dhexeeya anigu.
Mar kasta waa tagtaaba?
Mar kasta waan tagaa, ha.
Maasha Allah. Ka waran marka aad Burco iyo Hargeysa aad tagto ee aad uga waranto taariikhda Malindi iyo inay jiraan dad badan oo waxa weeyaan Biologically ay isku dad yihiin oo isku qabaa'il yihiin oo maaragtay isku laf yihiin oo haddana aan weligood arag Burciyo Hargeysa, halkaana ku dhashay, rootkoodu halkaa yahay, siday reactionka ay ka bixiyaan waa noocee?
Markaad eegtid, run ahaantii way kala fog tahay dadka markaad labada qaybood isu eegto, maadaama anigu nahay nin labada meeloodba ka tirsan, aad bay u kala fog yihiin. Kuwanina xagga waqooyiga iyo dhulkaas markaad uga sheekayso, way ku soo ogayin, wuxuu ku leeyahay, "War adigu halkaa horta maxaa ku geeyey?" Ma garata?
Kuwaasna waxay leeyihiin, dadka halkaa maxaa ku abuuray?
Kuwa waqooyi markaan u tago waan la sheekaystay, Burciyo Hargeysa joogan, waxay ugu leeyihin, "War adeero, kuwaas maad meesha ka soo kaxaysaane, maad halkaa keentaan?"
Assalaamu calaykum.
معلم علي. علي سالم.
Cali Salim.
علي سالم.
Soomaali?
Somali Afkasi Bajun.
Baajuun.
Bajun.
Baajuun.
Bajun.
Ninka waa nin baajuuna. Waxa weeye dadka baajuunta ay nagu xidhan dhammaantood waa salaamaynaa. Halkan saad arkaysaan waxaa lagu iibinayaa pineapple. Bahalkan hablaha aad u cuna baa la yidhi, cananiska.
The pineapple
Pineapple life. What about the pineapple life?
Pineapple life is Is a good.
Is a good. Is a good idea.
Yeah.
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 My brother from another mother.
Yeah.
What's your name?
My name is Baraka.
Baraka.
Yeah.
My name is Qais Qaisa.
Aya.
Aya.
Relax.
Yeah.
Unaendaje deti na una do, najaza misuli tikomando.
Lutato.
Shajijaza kwa jambo, tuliza kilipa na do. Njoo tucheze nawe, njoo turuke nawe. Michezo ya kitoto twende, kama ni shakushaku twende, kama ni kiduku twende. Oya gusa.
Intii aanu suuqa soo dhex marmaraynay, saaad arkaysaan, gaadhigaygii nabar baa lagu dhuftay oo waxa weeye gaadhi kale isku dhaceen baan malaynaya. Duqad weyn baa soo gaadhay.
Geerashkeena gee. Wixii ugu horreeyey laygu weydiiye weye markaa Hargeysa imi. Nin baa intaan ku dhacay buu igu yidhi, "Namari." Lacagna iguma jirta, moogtahay. Saan ku dhaxay mas-uul geerashka. Ilaahay baa iga furtamay.
War wayna lagu dhacay, iminka muxuu xalku noqonayaa?
Ma gaari u dhacaan fiirin oo si u yeelto gaari ma inta soo gal cag ma u jeedna.
Runtii aad iyo aad baan uga xumay in annagoo suuqa waxa weeye ku yara maqan gaadhigaygii lagu dhufto. Aniga waxay la tahay in bajaaj ay ku dhufatay, nabar weyn baa la soo gaadhsiiyey. Saa aad arkaysaan, waxa weeyaan Hargeysa oo kale iminka haddii la joogo, geerashkayna gee baa ka soo horraynaya qofkaas ku dhacdan. Teeda kale dadkeennu markiiba way sheegaan oo waxa weeye hareerahay eegaan, deedna waxay dhahdaan qofkaasoo ah nambarkiisu saasoo ah. Dadkeennu waa wada sirdoon midhan, laakiin dadkana way soo aamuseen. Bro, did you saw the person who hit our car? No, you didn't see. What about you, bro? Did you see the person who hit our car?
No.
No. Way qarinayaan, saa aad arkaysaan. Waxa weeyaan ma sheegayaan.
Dib baa halkaasaa iska daawanaysa adoo ninkii soo sheegay moogta. Way baqayaan laakiin.
Wallahi aad iyo aad baan uga
Allaanu tala saaranay, bro. Allah will capture that guy and he will crash in heaven.
Nabarku waa nabar weyn, sa aad arkaysaan. Waxa weeyaan qof baa ku dhuftay, dabadeedna cararay.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air.
Saad arkaysaan, Xabxabkan baanu soo iibsanay. Wanja macnaheedu waxa weeye waa uu macaan yahay. Tamu tamu wuu macaan yahay, wanjana waa imisa. Marka waxa weeye waanu qaadanaynaa. Kadib waxa weeyaan waxaanu tegaynaa halka badda iyo biyuhu ay isaga darsamaan.
They would be together. Ooh. And one day she said, "Write me a love song. 'Cause I know
Saaxiibayaal, hadda saacaddu waa 6:44. Waxa weeyaan gaadhigan baa ciid naga galay. Ninkaa Kenyaankaabaa na soo kaxeeyey. Waxaanu u jirnaa magaaladii Malindi 15 kilomitir meel cidla ciirsilaabu gaadhigu naga galay. Waxaan rabnay inaan soo duubno meel la yidhi biyaha badda iyo waxa iska gala webiga. Waxa weeye, saad arkaysaan, eriyadan oo dhan cidima joogto. Waxa weeyaan halkan baanu nimi, wax allaale cid aanu garanaynaa ma jirto. Ninkan aan ka shakisannahayba oo waxa weeyaan meeshaa cidla ciirsalaana keenay, iminkana uu nala hadli waayey oo uu aamusan yahay. Waxa weeyaan khatar baan wallaahi ku jirnaa. Markii hore iska kaftan kaftan baan moodaynay, laakiin khatar baan galnay, sababtoo ah xataa haddaan isnaahna ciidda ka saara gaadhiga, taangiga biyaha naga qarxay oo waxa weeye taangiga biyaha gaadhiga wax noqday. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu u naxisannahay. Inankii kale nala socdayna waa halkaas telefoon haysta. Maxaad leedahay, dhakhtar?
Waxaan ka naxsanaya hal mar bayna xagga dambe eegaya baad arkay. Waxa ku nool baa lagu leeyahay baasha jeerta hibada, maaragtay, jeerta la yidhaahdo. Taas un baan anugu ka baqaya, wax aan ka baqaya ma jirto. Gaarigan isku xaraynaa insha Allah, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan waxaan iminkaan la hadalnay bahalkii noo jidiyey gaariga. So insha Allah khayr bay noqonaysaa. Gaarigu gebigiisa wada dhaawac buu noqday. Shalayna waad arkaysa waa lagu dhacay, iminkana ciid buu naga galay.
He held her close under the moonlight as they kept on dancing. Mm-mm-mm. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful. Calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. They're in love now, and I wanted you to know.